Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima, mushkilo aad iyo aad u culus oo maanta ina haysata oo taagan ayaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay. Waa biyo la'aanta meel walba maanta ka dhacday ee ka jirta, ee dhibaatadeeda qof yar iyo qof weynba maanta uu dareemayo oo uu taabanayo. Ugu horreyn, walaalayaal, biyuhu waa nimco nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ah. Qur-aanka kariimka biyaha Rabbi wuxuu ku xusay subxaanahu wa tacaala 59 aayadood ayuu Rabbi ku xusay biyaha oo uu ku sheegay. Waxaa Rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan biyuhu inay yihiin nolosheenna aynu nool nahay seeskeedii, oo wax walba Rabbi uu ka abuuro subxaanahu wa tacaala biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Biyaha waxaanu ka abuurnay baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala wax kasta oo noole ah. Idan biyuhu, walaalayaal, waxa aynuugu jiraan meel aad iyo aad u muhiima. Roob la'aantuna waa musiibo, waana ciqaab aad iyo aad iyo aad u weyn. Qofka khudbadda dhegaysanaya yaanu moobilku mashquulin, Ilaahay a ka baqo. Khudbadda waxyaalaha muhimaadka waxaa ka mida muslimiintu inay dhegaystaan oo qofku aanu ku mashquulin, xataa aanu quruuraxa tirin. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa la garanaya masaajidkii nebigu qururux buu ahaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man cadda alxasaa faqad laqaa." Qofka qururuxa tiriyaa laqwi buu ku dhacay. Marka qofka fadhiya waxa weeyaan khudbadda dhexdeeda ee Facebook ku jira ama WhatsApp ku jira, Ilaahay ha ka baqo subxaanahu wa tacaala, jimcihiisa ayaanu iskaga ciyaaray. Walaalayaal, roob la'aantu waa musiibo aad iyo aad u daran, waana ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waqtigii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, nebigu wuxuu ku habaaray reer Maka, Qurayshtii joogtay ee gaalada ahayd: "Allaahumma ajcalha calayhim siniina ka sini Yuusuf." Ilaahayow, abaarihii qowmu Yuusuf aad ku sallitay, Ilaahayow iyagana ku sallido, ku imtixaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii 7 sano ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay waxa weeyaan roob la'aan. Waa tii waxa weeyaan Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Yuusuf: ثuma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila. Sabcun shidaadun waa 7 sano oo abaara. Idan walaalayaal, abaaruhu waa musiibo, waana ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala duul dhan iyo qowm dhan Ilaahay uu ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhibaatadayna haysataa, marmarka qaarkood ma dareenno qaabka Rabbi uu wax u ciqaabayo subxaanahu wa tacala. Ciqaabta waxaynu moodnaa cadaab soo dega ama dhul gariira ama dhul go'a ayuun baynu haysanaa ciqaabta. Ciqaabaadka Rabbi wax ku ciqaabo, cuquubaadka Rabbi wax ku ciqaabaa waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida roob la'aanta maanta jirta waa ciqaab, sicir bararka dhacaya waa ciqaab xagga Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala. Wax kale iska dhaafay, ilaa uu tilmaamay culammada qaarkood, Ibnul-Jawzi raximah allahu tacaala fii Sayd alkhaatir, inay ka mid tahay cuquubaadka Rabbi addoommada qaar uu ku ciqaabo, inay ka mid tahay khushuucda salaadda uu ku khushuucayo oo qofku uu waayo oo uu salaaddii ku khushuuci waayaa, waa ciqaab culus oo xagga Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala. Reer waxa weeyaan Yahuud, qowmu Bani Israa'iil, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ciqaab inagu aynan u haysan inay ciqaab tahay, maba u naqaanaba inagu in ciqaab tahayba. Waa qaswatu lqalbi, qofka qalbigiisu inuu engego oo uu khushuuci waayo oo Ilaahay marka la xuso qofku au ilmeen waayo, waa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabay reer Banu Israa'iil. Fabima naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Qalbiyadoodii waxaanu ka dhignay qaasiyatan, qaar adag baanu ka dhignay. Waa ciqaab Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin in badanoo maanta muslimiinta ka midii maba uu ogaba inay tahay ciqaab. Waxaa laga yaabaa sanad iyo 2 sano inay ku soo marto aanad maalin Ilaahay taacadiisa ama Ilaahay yani alla ka baqiisa aanad u ilmaynin, oo marka lagu weydiiyo lagugu idhaahdo: "Kayfa xaaluka?" Xaaladaada ka waran, aad tidhaahdo: 100 100 100 boqolku xaguu kuu soo mara? Maadaa is ogba? Ciqaab baa kugu socota xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culamada qaarkood waa kuwuu yidhi: hal dembi oo aan galay ayaa la ii diiday oo la iga xaaraantinimeeyey salaatuleysha 6 bilood, oo 6 bilood qiyaamuleyl aan tukan kari waaye. Waa hal dembi oo aan galay. Waxyaalahaasi waxay ahaayeen waa raggii ahlucilmigii nafahooda la xisaabtamayey Ee garanayay wax kasta oo waxa weeyaan khalaloo ku yimaada inay ku timi bisababi dunuubi walmacaasi. Walaalayaal, roob la'aanta maanta ina haysata iyo abaaraha maanta dhacay waa ciqaab xagga Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala. Cuquubaadkana Rabbi baa soo dejiya, waxay ku soo degaanna waa dembi sababtii. Dembigaasna waxaa lagaga bixi karaa waa towbad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, waa Alla ka baq, waa istikfaar, waa towbad fara badan, waa dunuubtii waxa weeyaan la tirtiro oo Ilaahay loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Ta keliya lagaga baxaya waa taas. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay in haddii qolo, laba arrimood baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah sababaha keena waxa weeyaan abaaraha. Sababta koobaad, ma jiraan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qolo ama qowm ama duul lam yanqusu almikyaala waalmiisaan, ama qowmun yanqusuuna almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin. Haddii beegga ay nuqsaamiyaan oo beegga ay kala garoocdaan, nabigeenu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadkaa wuxuu ku ciqaabaa oo duulkaa uu ku ciqaabaa roob la'aan iyo abaaro. Hadda waa beeggii, hadda waa ninkii waxa weeyaan dukaanka haystay ee wax miisaamayey ama wax beegayey, haddii uu wax kala garoocdo, waa asbaabaha ugu waaweyn ee keenaysa in roob la'aani ay dhacdo. Bal ka warrama walaalayaal, wixii intaa ka sii daran ka warrama. Haddii taasi sidaa ay noqotay, bal waxyaalaha ka sii waaweyn oo dunuubahaynu ku dhex jirno bal hadda ka warrama. Sabab labaad nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam sakada oo la diido oo la bixin waayo. Ma jiraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qolo sakada diidda ilaa Rabbina wuxuu u diidaa biyihiisii subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, sakada xoolaha inaynu bixinnaa waa waxyaalaha keenaysa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisto oo aynu helno waxa weeyaan roob. Sida awgeed walaalayaal, afar arrimood oo ka mida asbaabaha roob aynu ku heli karno ayaa khudbaddeennu si fiican insha Allahu tacala ay ugu saabsan tahay khudbaddan dambe. Arrinka koowaad waa sakada xoolaha in la bixiyo, oo sidaa nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, sakada xoolaha in la bixiyaa, in la bixin waayaa waa asbaabta keenaysa roob la'aanta, in la bixiyaana waa waxyaalaha keenaysa in roobku uu do'o. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo arooray xadiid aad u cajiiba. Ninbaa waxa uu yidhi, waxa aan maqlay buu yidhi, nabigaa ka warramaya sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, waxa aan maqlay buu yidhi waqti abaara ayaan waxaan maqlay daruur igu soo dhowaatay oo hadlaysa, oo daruurtii waxaan ka dhex maqlay hadal tilmaamaya: isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Codkaa xagguu ka maqlayaa? Wuxuu ka maqlayaa daruurta. Xadiidku wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim. Waxa uu yidhi daruurtii way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, anoo arkaya ayaa wuxuu yidhi meel koobanoo aad u koobanoo yar ayaa biyihii waxa weeyaan daruurtaasi ay ku shubtay. Markii dambena daruurtii waa iska tagtay. Hadhow baa ninkii baadi doonay buu yidhi beerta yar lahaa, markaasaan la kulma. Wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, magacaa? Markaasuu ii sheegay magacii daruurta aan ka maqlay. Markaasuu yidhi, oo daruurtan hadda adigay kuu soo degtay oo adigumay hadda ku waraabisay? Markaasuu yidhi, haa, keligii bay ii soo degtay daruurta dhan aad arkaysaa oo Ilaahay uu ii soo dejiyey. Markaasaa daruurtaasi beertaydu keliya ay waraabisay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad samaysaa buu yidhi. Bal waxa aad samayso aanu ku dayanna, ilan waxaa jirta roob la'aane, bal noo warran. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii wanaagsanaa waxa uu yidhi, xoolahayga beertaasi marka ay soo goyso ee waxa weeyaan xoolahaas beerta marka ay wax ka go'aan, wixii beerta ka soo baxa saddex qaybood baan u qaybiyaa. Badh waan sadaqadaystaa. Saddexda qaybood, uludka koobaad ama saddex daloolka koobaad, daloolka koobaad waan baxsadaa oo waan sadaqadaystaa. Daloolka labaadna aniga iyo ubadkayga iyo carruurtayda ayaa cunna. Daloolka saddexaadna beertaa dib lagu celiyaa oo dib baa lagu beeraa. Idan walaalayaal, xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sadaqadda qofku uu baxsanayaa inay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu deeqayo roobka. Oo ninkaa wanaagsane saalixa xoolihiisa saddex meeloodow meel inta wax uu ka dhigo hal meel, hal dalool inuu baxsadaa, waxay keentay Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala daruur intuu u soo diro beertiisoo keliya waraabisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro u doona. Waa fadli aad iyo aad u weyn walaalayaal. Sakada xoolaha walaalayaal aynu baxsanno. Qofka zake lagu leeyahay sakadiisa ha bixiyo. Inta badan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna uu ku dayacan yahay. Haddaad qof maanta wax yar haddaad ku leedahay, dhowr shilin haddaad ku leedahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa jibsan kari waayo. Maraad moobil u dirta iyo maraad warqad u dirta iyo maraad tidhaahdo xasuusnow iyo Laakiin xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhici karta qofku inaanu xasuusnaan. Lacagtaada xaqa Rabbi uu ku leeyahay ee sakada barya ma aha, waa waajib. Sida salaadu faral ay kugu tahay baa sakaduna faral ay kugu tahay. Qof kasta oo haysta lacag zaka oo waxa weeyaan zaka goys ah, qof kasta oo nisaabka noocaasa haysta inuu baxsado oo zakadiisa uu bixiyo ayaa waajib ku ah. Dayib, maxaan samaynaya? Qofku wuxuu odhan karaa xoolaan hayaa, laakiin xoolahaygaa ma garanayo saka goys inuu yahay iyo inaanu ahayn. Xoolaha waxaa lagu miisaamayaa, bay yidhahdeen ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim, dahabka 85 garaam wax jara. 85 garaam oo dahaba lacagta goynaysaa waa saka goys. Saaka 9-kii subaxnimo iyo barhkii dahabka halka garaam caalamka waxa uu marayey, ciyaarka nooca 24-ka loo yaqaanaa, wuxuu marayay $60 iyo dhowr filis. Macnaheedu waxay tahay qof kasta oo maanta haysta $5,171, $5,171, qof kasta oo haysta lacag intaa gaadhaysa oo isaadka ugu jirto ama ay baan ugu jirto oo xawl uu ka soo wareego, sanad uu ka soo wareegay, waxa waajib ku ah lacagtaa intuu soo qabto 40 meelood inuu u qaybiyo, hal meel inuu baxsadaa waajib bay ku tahay. Baryana ma aha, waa xaq Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, xaqa haddii aynu bixin lahayn, roob la'aantaa maanta inagu dhacday inagumay dhacdayn. Dunuubta kale aynu ku dhex jirnana Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu toobadkeenno. Walaalayaal, qodobka labaad ee aynu kaga bixi karno roob la'aantaa maanta waa ducada badan, waa kasratu ducaa, ducada badan in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno. Waxa walaalayaal in badan dhacda in meelaha majaalista aynu kaga sheekaysano roob la'aan baa dhacday, roob la'aan baa dhacday. Waa kuma walaalayaal qofka keliya ee intuu meel fadhiisto gacmaha sare u taagay idhi yaa rabbi allaahumma akithnaa, Ilaahay oo roob noo shub? Waa kuma? Dadku sidaa isugu halhaleynayaana qof kastaba uu leeyahay ka kalaa ducaynaya, ayaa laga yaabaa in waxa weeyaan muslimiintii inaanay waxa weeyaan yani duco wanaagsan oo Ilaahay ay baryeen subxaana wa tacaala inaanay jirinba. Waxaa la yidhahdaa nin madaxa ayaa wuxuu ka codsaday shacabkiisii, dadkiisiibaa wuxuu ka codsado, uu ku yidhi caawa waxaan codsanayaa qof kasta oo idinka idinka mida koob caanaa inuu keeno oo taangiga uu ku shubo. Qofna qofka kale aanu u sheegin, qofna qofka kale aanu arkin, aanu khaawisin wuxuu ku shubayo. Qof walba koob caana uu soo qaado oo uu ku shubo foostada. Qof kastaba isagoo dhukusaya ayaa waxa weeyaan kii koobaad wuxuu keenay koob biyaah, oo wuxuu is yidhi kolba de caanaha dadka kalea ku shubi doonee, adiga kaaga xabad biyaa ka dhigo oo dee hal sufuro biyaah. Haddii maanta 100 qof ay yihiin, 99 sufur oo caanaa, halka sufure biyaa dee baraxun buu ka dhigayaaye wax weeye ma muuqanayo. Waxay noqotay qof walba inuu is yidhaahdo hebel baa keenaya caane, adigu kaaga biyo ka dhig. Dabeedna hadhowba subaxii markii la waabariyeystay waxaa la arkay 100-kii sufur ee meesha lagu shubay dhammaantood inay noqotay 100 sufur oo biyaa. Qof walba ka kale ayuu ku haleenaya lahaa hebel baa keeni doona caanihii, adigu kaaga yaro baraxo, kaaga adigu ka dhig biyo. Walaalayaal, ducadeeni saasay noqotay. Qof walba ka kale ayuu ku hadlaynaya oo isleeyahay hebel baa ducayn doonee, shiikhaa ducayn doone, imaamka masaajidkaa kolba ducayn doona caawa qiyaamuleyshiise. Oo taadii walaal adiga maxaa ku dhacay? Taadu waxa weeyaan adiga ducadaadu ma faalsa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay qof kastoo mudara in ducada laga ajiibayo. Amman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi waa kuma cidda ajiibta ducooyinka cidda baryaysa? Allah weeyaan subxaanah jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Walaalayaal, ducooyinka aynu farabadinno, innagoo wada joogno aynu ducaysanno, innagoo kala tagsan aynu ducaysanno. Qof kastaba salaada waxa weeyaan intaanu tukan, bayna aladaan waliqaama waxa ku jira waqti ducada la ajiibo. Ilaahay aynu barinno subxaanahu wa tacaala si Ilaahay inooga ajiibo. Thuluthu leyl alaakhirka, habeenka qiyaamuleylkiisa juska dambe, thuluthka dambe waa waqti ducada la ajiibo. Maanta waa jimce, saacadda jimce ugu dambaysa waqti ducada la ajiibo. Gacmaha si run ah intaynu gacmaha sare ugu qaadno, Rabbi aynu isu bihinbihinno, aynu barinno subxaanahu wa tacala, Ilahayna waa inaga ajiibaya. Qodobka saddexaad walaalayaal, in dadka waxa weeyaan ganacsatada ah inay u tudhaan oo ay u naxariistaan dadka masaakiinta ah, oo sicir bararkaa jira ay ka qayb qaataan sidii hoos loogu dhigi lahaa, oo dadka masaakiinta wax badan aan haysan loo naxariisto oo loo tudhaa. Waxay ka mid tahay waxa Rabbi uu inagu naxariisanayo. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi الsamaa. U naxariista cidda arlada ku sugan, kii samada ku sugnaabaa idin naxariisanaya, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad ee walaalayaal ugu dambeeya, qowmu Nuux, markii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, roob buu Ilaahay idin siinayaaye, waxa uu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Oo maxaynu ka helaynaa?
Yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay wuxuu idin siinayaa ubad, Ilaahay wuxuu idin siinayaa xoolo. Towbadda farabadiya. Waxa Ilaahay uu ku sii daray: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaad Rabbi uga baqan weydeen? Walaalayaal, haddii maalin kasta masaajidka markaynu ku jirno aynu nidhaahno, maxaa roob laynagu shubi waaye? Habeenkii makhrib ama cisho haddaynu sakadaa dambe soo marnana, waxa maqaaxiyeenna ka dhacaya iyo dadka taariku salaadka ee masaajidka aan soo gelaynin dad fara badan ay noqdaan oo ummad inagu dhex jirta ay yihiin oo Rabbi aan ka baqaynin oo salaadihii ka tegaya oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ka baqaya aanay ahayn, sidee baynu u rajaynaya, walaalayaal, inaynu roob u helno? Walaalayaal, Ilaahay laga baqo, Alla toobad keeno, salaadaha Alla dhowro, Alla ilaaliyo, Ilaahay Alloo soo noqdo, Ilaahayna aynu si fiican u barino inagoo wada joogna iyo inagoo kala maqanba. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغثنا، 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 اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم ارحمنا برحمتك الواسعة العظيمة التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة العظيمة التي وسعت كل شيء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأقم الصلاة.